Leenahay marnaba annagu ma taageersanin mana taabacsanaan doonno wax la idhaaho Soomaaliya. Annagu shakhsi ahaantayada haddaan nahay xaafadda iyo magaca magaalada Boorama, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, ku dhalannay, ku barbaarnay, ilaa haddanaan nahay, wakhti xaadirkaan joognan ahaan doona. Taa kale waxaan ku sii darayaa dhalinyar la soo abaabulay oo calanka Soomaaliya la soo dhex maray xaafadda inayna magaca xaafadda dilayn, laakiin xaafadda guud ahaanteed ka siman tahay inay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Cidda noola soo tallaabasa annagoo calanka Soomaaliya, haddaannu nahay reer Boorama, ma nihin Soomaaliya, waxaan nahay Somaliland. Haddaannu nahay dhallinyarta gobolka Awdal, annagu waxaannu ku dhalannay Somaliland, jiritaanka Somaliland baan naqaanaa, ma naqaano Soomaaliya. Waxaananu sheeganaa cidda sheegta amaba tidhaa Boorama waa Soomaaliya ama Awdal waa Soomaaliya, way Booramana tahay caasimadda Awdal, raalli kama nihin ciddii tidhaa. Annagu waxaannu nahay Somaliland. Hargeysa waannu ka jecelnahay Somalilanimada. Madaxda qaranka waannu salaamanaa. Diyaar waxaannu u nahay inaannu noqonno xoogga dalka Somaliland haddaannu nahay dhallinyarta gobolka Awdal.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa xaafadda Fardaha afkoogii. Annagu mar haddaan nahay Somaliland, ma nihin Soomaaliya. Jiritaanka Somaliland baan wax ku nahay, kuma nihin Soomaaliya jiritaankayga waxba. Annaku haddaan nahay Somaliland, waxaan ka hadlanaa dadka annaka iyagoo sita calamaantan la soo dhex maraya, gaana haddaan nahay beeraha dalxiiska oo xaafadaha ayagu yihiin meel lagu dalxiiso, sawirada ku geliya dadka ee ana dhex maraya ee annaka qaladkuna lagu soo adeegsanayo, ma nihin anugu kuwa. Hadday dowladdu kuwa laakiin wax ka qaban weydo, gacanteed ahaan ayaan wax kaga qaban doonaa.
Raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay goobtan ee aad u quruxda badan. Anu waxaan ahay guddida xaafadaha, gudoomiyaha xaquuqda carruurta ee xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waxaan nahay anaku dad la yidhaahdo reer Somaliland, way naga go'an tahay waddan kale oo halkaa loo tallaabo lugteeduba ma gaadho Muqdisho. Gobolka Awdal haddaanu nahay dad lagu xanta ma yihiin Soomaaliya. Waxaanu nahay anagu xuduntii Somaliland, halkanaa lagu aas-aasay, in halkan lagu dumiyena diyaaruma yihin. Waxay weyn annaga gobolkayaga waxaa ku yaalla goobo dalxiis, waa naloo yimaadaa, baabuur baa noolagu yimaadaa. Ilmaha jaamacadda la dhigtay iyo ka iskoolka la dhigtaba waa la kaxaystaa. Ilmo la kaxaysanayana markuu ilmuhu idhaa bareefta bantagaalkuu tegaya ma ogin. Qaladkaa carruurta yarar halkaa ka dhacay aad baan uga xunnahay, dad ku taageersan ma yihin. Waxa weeyaan ubadkayagana in dee wixii dembile dembigooga laga maro, wixii kalena dee dil may geysanine xukun bay leeyihiin baan jecelahay in naloo cafiyana aad baan u rajaynaya anigoo ah guddoomiye xuquuqda carruurta.
Xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxaan ahay xubin ka mida guddida abaabulka ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada, wasiirada, dhammaantood dowladda Somaliland, madaxweynaha. Waxaan nahay dal Somaliland la yidhaahdo, ma nihin dal Soomaaliya la yidhaahdo, wax lagu xantana ma nihin. Waxa weeyaan halkan waa halkii Somalilanta lagu aasaasay ee lagu beeray, halkaasun baanan kaga sii haynaynaa insha Allah. Ilmadee la duufsadaana waalidna lama socdo, hooyo aabbana waxba kama ogo. Ilmuhu markuu kaa baxo, sida mid walba unu ilmihiisa ogeynba hooyo waliban ilmihiisa ogeyn. Waxa weeyaan awlaaddaas inaa lanoo cafiyo oo lanoo soo daayo ayaan codsiga u dirsanaynaa madaxweyne iyo shicib iyo dowladba. Wixii ka dambeeyana annagu aan waanwaantoodii iyo hadalkooga iyo awlaaddeedii saan u xaslan lahayn aan marno.